Caruurtii Soomaaliday, waxaa laydin carbiyayaa, laydin caawinayaa, cilmina idin barataan, ayna noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara.
Munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjebinayeen in ka badan 100 arday oo ka baxay Macruuf Online Academy ayaa maanta lagu qabtay hoolka Hotel Aljazeera ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, gudoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, gudoomiyihii hore ee degmada Bursaalax, wasiir hore Marwe Caashe Geelle, maamulka macadka, macalimiinta, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano kale iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ardayda ayaa ugu horeyntii waxaa faahfaahin guud ka bixiyay ardada maanta halkaan ku qalinjebinaysa maamulaha macadka qeybta tacliinta sare ee Macruuf International College, Bishaar Asad Cabdulaahi.
Saaka waxaynu halkaan iskugu nimid inaynu ugu hambaliyeyno, kala qayb galno maalintooda xafladda, la dabaaldegno, lana qaybsano farxadda arday gaaraysa 100 iyo waxa weeyaan tiro la socota oo ka qalin jebinaya dhammaan qaybaha kala duwan ee xirfadaha oo ay ka mid yihiin saxaafadda, kombyuutarka, caafimaadka, ingiliishka iyo waxaa la yidhahda korontada, darawalnimada iyo cilaansaarka. Dhammaantood ardaydaas waxaan rabnaa maanta hali maalin bay ceel joogtaa baa la yidhi, maanta waa maalintoodii. Hal mar waxaynu rabnaa inaynu dhahno hambal iyo si kaliya laaba la qaybsano xafladda, sacab qurux badan aan ugu dhufanno oo ka dhigan inaynu waxa weeyaan kula sacabkaas wuxuu ka dhigan yahay inaad halkaa soo gaar, inaad halkaa gaartay waa jeclahay, anna waan jeclahay maalin kale halkaa inaan gaaro. Farxadda lagu waxa la deeqsinimada lagu sheegaya waa intaas. Waxaan jeclahay marka ardaydaas dhammaantood inaynu u hambalyayn dhammaantood. Waxaan si kaliya laaba ugu hambalyaynayaa waalidiinta ardaydaas ay ka yimaadeen. Haddii markii xafladdu dhamaato guryaha aad geystaan, deetana aad sidaa ku ilowdaan, guryaha waxayna yaalla xaashiyihii imtixaanku inay saxeen macallimiinta, markii ay duugoobaan qashinkaa lagu daraa, shahaadooyinkana saas oo kale noqonayaan. Walaalayaal, shahaadooyinka waxay qiimo leeyihiin markaad iyaga sii horumarisaan, xirfaddaa barateen mid ka sii sarreeya sii gaartaan, deetan iyaga aad ku shaqaysaan oo tacliintii aad sii barataan. Laakiin 6 bilood kadib haddaad maanta laga bilaabo haddaad shahaadooyinka guryaha dhigtaan, 6 bilood kadib ziiraatiin, haddaba ogaada.
Intaasi kadib maamulaha guud ee macadka Macruuf International College and Macruuf Online Academy, mudane Cabdulaahi Axmed Xirsi Shaati Cadde, ayaa si kooban uga warbixiyey taariikhda macadka, xilligii la asaasay iyo sidoo kale xirfadaha iyo maadooyinka laga barto.
Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan diiran kadib, maanta waxaan u fadhinaa inaan sagootinno oo hambalyeyno oo farxadda la qaybsanno dufcaddii 17aad ee ka baxda macadka Macruuf International College qeybtiisa xirfadaha Macruuf Online Academy oo 8 sano jirsatay. Waxaan leenahay dhammaan ardada quruxda badan ee howlkan ku sugan iyo waalidkooda, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad bay noo farxad gelinaysaa in aad soo gaarteen maanta halkan, aad nala soo gaarteen farxaddan iyo guushan weyn ee aan maanta u dabaaldegayno. Waxaan leenahay mar kale hambaliyo, hambaliyo, guulaysta, horay u socda. Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa waalidiintii kusoo tacabeelay ama kusoo tabcay ee heerkan soo gaarsiiyey ee naf iyo maalba ag dhigay ardayda maanta ka qalin jabinaysa macadka Macruuf. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, abaal weyn baan inkaga haynaa adinka iyo awlaadiinna. Waxaan leenahay ubadkiina aad waxbarteen Allah inkaga dhigo kuwa naftiinna iyo cisigiinna iyo sharaftiinnaba anfaca. Marka xiga waxaan garab istaagaynaa oo taageeraynaa oo waxa weeyaan guusha la qaybsanaynaa dowladdeena Puntland oo maanta noo horseeday ammaanka iyo nabadgelyadaas aan hoolka intaas ummada iskugu keennay iyo bulshadeenna kale ay sharaftooda iyo cirdigooda iyo aqoontooda ay waxa weeyaan hore ugu wataan. Waxaan leenahay waxaan nahay shacabkiinni, garab iyo gaashaanna waa idina. Macadka Macruuf wuxuu ka kooban yahay, sidaa arkaysaan, laba qaybood: Macruuf International College oo far waaweyna ama qaybta koraa, iyo Macruuf Online Academy oo ah qaybta xirfadaha.
Waxa weeyaan macadkuba ka soo bilowday, maanta ardada qalin jebinaysana ay si gaara uga qalin jebinayaan. Macruuf hadda laba qaybood buu ka kooban yahay sidaad arkaysaan. Qayb loogu talagalay inay bixiso tacliinta sare kana diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, runtiina ay hadda dhigtaan dufcaddii saddexaad oo aan rajaynayno insha Allah inay sanadkan gudihiisa ka soo baxaan. Runtii qaybtaasi waa qaybta tacliinta sare, dibloomooyinka ayay qaabilsan tahay. Qaybta maanta laga qalin jebinayo waa qaybtii xirfadaha gacanta ee loogu talagalay inay bulshadeenna ay siiso waxa weeyaan xirfadihii ay wax ku qabsan lahaayeen, noloshooda ku maarayn lahaayeen. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa inaa xafladda nagala soo qayb gasheen. Hadalka ma sii badinayo, waa maalnimo Jimca. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daasi kadib qaar ka mid a mas-uuliyiintii maanta munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa kelmado dhiirigelina u jeediyay ardadii maanta halkaasi ka qalin jebinaysay.
Waa ii farxad runtii inaan idinkala soo qayb galo xafladda tan quruxda badan oo lagu abaalmarinayo xirfadlayaal bartay xirfadaha bini aadamku u baahan yahay si uu noloshiisa ugu horumariyo. Runtii farxad bay ii tahay. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa waalidiinta wakhtiga badan geliyey. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabbe, waad guulaysateen, waxaad soo saarteen xirfadlayaal aada garab istaagteen xilligay u baahnaayeen in la garab istaago. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka macadka Macruuf Online Academy oo runtii ah soo saare bulshada in badan oo xirfadlayaala oo maanta shaqeeya iyo kuwa shaqayn doona oo ku hubaysan xirfad la taaban karo bulshadana kaga muuqday. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiinta ayaguna juhdi badan geliyey ee soo saaray runtii xirfadle aqoon u leh waxa uu ku shaqaynayo.
Magacaygana horaa loo sheegay, aad baa idiin mahad celinaynaa. Macnaha waxaa weeyaan kolley intaa meesha joogto waalid iyo cid walbana waa markhaatinimo waxay ka soo qayb galeen. Xirfadduna waxa weeyaan lagu waxa weeyaan sideedaba waa waxyaabaha qofka laba shay baa laga marna waa kulmaan, marna mid ka mid ah, marna waxa weeye qof fankii haya iyo qof haya bahalkii xirfaddii ayaa waxa weeyaan isku imaanaya. Marna waxaa laga yaabaa qofkii xirfaddii iyo fankii ayuu isla helayaa. Xirfadduna waa maaraynta nolosha qofku intuu gacan dhigan lahaa ama tahriibi lahaa ama siyaabo kale aadi lahaa, qofka inuu xirfaddu soo shaqayst ku shaqaysto waa waxa wanaagsan. Aad baa idii hambalyaynaynaa, hambalyaan.
Bacdal salaan, waxaan u mahad celinayaa macadka Macriifa. Runtii xirfaduhu waa macadka Almacruuf. Runtii xirfaduhu waa baahida ugu badan oo waddankeenu u baahan yahay ama dhallinyarada u baahan yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inay noo soo saaraan dhallinyaro xirfadlayaal ah oo waxa weye ku shaqaynaya xirfadooda kana faa'iidaya inay ka badbaadiyeen baan filayaa in badan oo carruura oo tahriibi lahayd. Sababtoo ah ilmuhu markii la baro xirfadu ku shaqaysto, waxyaalaha koosgareeya inay carruuraheennu iyo dhallinyarteennu tahriibaan waxaa ugu badan dhaqaale xumida iyo shaqo la'aanta. Marka ilmaha haddii xirfad la baro way shaqaysanayaan. Aad baan ugu boorinaynaa inay weliba xirfado fiicfiican oo casriyana ay keenaan oo waqti yar. Aad baan ugu faraxsanahay. Aniga hadda maanta laba wiil baa iiga qalin jebinaya, ardada ka qalin jebinaysa halkaan iigu jirta. Marka ayagana waxaan leeyahay runtii wax badan oo wanaagsan bay sameeyeen, waa ku faraxsanahay. Ayadoo midna dugsi sare dhiganaya midna jaamacad dhigto bay xirfaddan haddana gooni u soo aadeen. Marka reer Macriifa waxaan leeyahay ilmaha aad soo saadhaan annagana waa kuwaan ku nasan lahayn, wax badan oo dhibana ka badbaadin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba macadka waan u hambalyaynayaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay xirfadda ku dadaala. Qofkii xirfad barta shaqo ma waayo, laakiin haddaad 9 jaamacadood oo kale kasoo qalinjabisid oo aadan waxa weeye waad ku wareereysaa shaqada.
Marka ugu horeysa ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay Ilaahay xirfadda iyo aqoonta aad barateen ha idiin siyaadiyo, kuwo wax ka dheefa Allah idinka dhigo. Maamulkii iyo macallimiintii Macruuf oo ku soo dadaalay oo u bayray dhinaca xirfadsiinta iyo aqoon kordhinta oo mar walba u taaganna, waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Camal fiican baad wadaan, halkaa ka sii wada, waa idinla garab taagannahay, waa idin dhiirigelinaynaa. Waxaan ugu dambeynna kusoo gabagabaynayaa waxaa weeye ardayda inaan kula dardaarmo: waxa aad barataan yaysan noqon wax buug ku qoran.
Waxa weeyaan halkaa ha laga sii wado insha Allah. Haddii aad maanta diblooma qaadanaysid, dee waxbarashadu leefalo kala duwan oo badan baa kuu haray. Ha marka hays oran inaad maanta qalin jabisay, laakiin waxaad naftaada u sheegtaa inaad waxa weeyaan qalin bedelatay, halkanna ay mudan tahay inaad naftaada ugu hambaliyeysid, sidaasna aad maanta dharka qalinjabinta usoo xiratayoo aada howlkan u joogtid. Waxa weeyaan halkaasna kasii wada insha Allah. Inta haddaan ardada aga imaado, qofku marka uu waxa weeyaan uu waxbarto, waxay doonaanba ha ahaadeene, waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan in waxaasi ay wax mutaanfaca noqdaan oo uu ku anfaco at least naftiis, haddii kale naftiis iyo deegaankiis. Sidee marka loogu anfacaya naftaada? Sidee loogu anfacaya? Xirfad baa adiga maanta soo baratay, waxa kan layahay theory baad soo qaadatay iyo practicalna maybe inay kuu raaci karto, laakiin wuxun baad soo baratay, class baa hadda ka soo baxda, waa cusub tahay. Xirfaddi maxay u baahan tahay? Inaad suuqa la geshi, inaad suuqa la tagtid, ayadii apply garaysiyo, wax weeyaan aad waxa kan la yidhahdo ku shaqaysi, wixii aad soo baratay aad camal u bedeshi, camal inaad u bedeshay wixii waxa kan la yidhahdo aad soo baratay. Waddanku shaqo male, sidan baa jirto, waa la isxigtaystaa, macnaha garabsiin baa wax laisku siiyaa, waxaasi dhallinyaradanu inta badan ay yidhaahdaan, laakiin sidaa maaha. Xirfadle haddaa tahay, adaa lagu baahan yahay, adigu cidna uma baahnid. Wax aad soo dhigatay haddii aad isubtay oo aad ku fiican tahay, adaa laguu baahan yahay, laakiin adigu cidna uma baahnid. Ha dhinac baa adiguna ka qabsan kartaa, soo meel baad furan kartaa, editingkaaga baad ku shaqaysan kartaa. Wixii aad soo baratay caqabada way jirayaan kaa hor imaanayo, oo qofku markuu suuqa ku cusub yahay mar kasta dee inaad guul filatay maaha soo, laakiin at least waa inaad wuxun hal abuura la timaado. Haddii aad samirtay oo dadaasho halkaa kasii wadina, aakhirka waad gaaraysaa marka.
Xirfada maanta buuxdo aad ku shaqaysato baa lagu baray. Shalay Macruuf Online Academy markaad imaanaysay, waxaa laga yaabaa maadada aad baratay maanta ee aad taqaanid maantay inaadan cilmi ahaan definitionkeeda ugu yar wax cilmi oo laga qaatay definitionkeeda aadan si fiican u garanayn. Maantana waxaad ku hubaysan tahay iyadoo practical ah, ayadoo theory ah, ayadoo nooc walba isugu jirtaad ku hubaysan tahay. Waxaan leeyahay marka xirfaddaas aad barateen maanta way ka soo wareegtay macallimiintii wakhtiga ini gelinaysay, waxay inii sheegaysay, waxay ku soo wareegtay idinka ardada ah ee maanta qalinjabinaya. Qalinjabiyayaasha maadaama aad tihiin, waxay inigu soo wareegtay inaad ku shaqaysataan oo xirfaddiinna aada hormarisaan. Cilmiga inta la sheego oo qofku uu bixiyo, culimmada waxay dhahdaa markay shay ka hadlaan oo kitaabka tafsiirka qur-aanka markay akhrinayaan ama kitaab ay xer u laqmaynayaan ay akhriyayaan, maalinba maalinka ka dambaysa waxbay ka fahmaan. Maalinba maalinka ka dambaysa aayaddaas macno aysan shalay ka garanayn bay ka sii kartaa. Ma ahan diinta oo keliya, cilmi kaste oo aad sheegtid oo aad gudbisid waa kadaalika weeye, kaasuu la macnaya. Waxaan hubaa haddaad ku shaqaysataan xirfadahaas maanta nili baray ee sida muggiyo miisaan kale niligu hagarbaxay, inaad noqon doontaan dadka ka muuqda gobolkan, dadka ka muuqda deegaanada Puntland, dadka ka muuqda Soomaalida dhexdeeda. Waxaan leenahay waxaad beerateen wax la beerta wixii ugu wanaagsanaa, waxaad ubadkiinna u doorteen xirfad la barta xirfaddii ugu wanaagsanayd, waxaad ubadkiinna la garab taagnaydeen meel laga garab istaaga meeshay ugu baahi badnaayeen maanta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Awalan marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan idin duceeye, waxaan rabaa inaa aamiin dhahdaan. Awalan belada hore rooran, tan dambana reeban, tan cirkuna raaran, tan dhulkuna ridaaban, formalka kan kale oo xirfadaha ama skillska. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan beriga uu joogay gabar uu dhalay isagoo la dardaarmaya meelis gabayaba waxaa ku jidhay qabaan iyo farsamo baroyaada qiimo beelina. Waxay ku tusaysaa waagaa xirfadu baahidii dadkeenu u qabeen xirfadaha maalinba maalinta ka dambaysa In magaranaysa ay sii kordhisay. Maanta waqtigan la joogo looma baahna shahaadooyin jaamacadeed, looma baahna magaranaysa inaad master iyo wadato, baaj iyo magaranaysa dictooro inaad wadato, ee waxaad u baahan tahay inaad maanta xirfad leedahay.
Bacadka aad ka baxdeen inaanan saas ooga tegin, aad timaadaan qaar wax ka baranaya iyo qaar waxbarashadoodii kasii qalinjabiyay ee kasii socda. Hees ayaa waxaa ahayd oo tilmaamaysa waxbarashada ee qaaday fanaanadeena weyn ee Hibo Nuura. Caruurtii Soomaaliday, waxaa laydin carbiyayaa, laydin caawinayaa, cilmina idin barataan, ayna noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Caruurtii dalkaygay, codsigay wuxuu yahay cishadaydi gaadha inaad mindiga gelisaan caawimaada dadkiin iyo caradaad u dhalateen iyo calanka kiisa.
Maanta halkaasi ka qalin jebinaysay. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Faysal Sheekh Cali, isagoo ardada kula dardaarmay in halkaasi kasii wadaan hayaankooda waxbarashada, sidoo kalena bulshada gobolka Mudug ugu baaqay inay sii wadaan garab istaagga ah ciidanka dowladda Puntland ee difaaca ah kaga jira buraha Calmiskaad.
Inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo oo aan si buuxda u idhaahdo. Waxaan idinku hambalyaynayaa waxbarashadiinna heerka aad soo gaarteen. Waxaad ka soo gudubteen marxalad adag oo halgan aad u gasheen inaad waxbarataan. Maantana waxaad u dabaaldegaysaan guulihiinnii ugu waaweynaa inaad u dabaaldegtaan oo aan idinla qaybsannaa farxadda dabaaldegga. Sharaf bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Waxaan idin leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, waa idinku bogaadinaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa intii haatan rabta inay waxbaratana mustaqbal fiican baan u rajaynaynaa iyo horumar iyo waxbarashada in Ilaahay u fududeeyo. Intii xirfadooda ku shaqaysanaysana Ilaahay irsaaqad xalaala inuu ka siiyo baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaa ka bacdi waxaan rabaa halkaan iyadana uga mahadceliyo waalidiinta ku soo tiiriya tacabeeshay oo ay ugu horrayso Shukri oo laba wiil uga qalin jabinayaan, guddoomiyaha ururka haweenka. Laba wiil baan moodayay iyo laba carruura maaga, waxay tiri waa laba wiil, saasaan moodayay. Marka waa u mahad celinayaa waalidiintaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaaddiinna wax khayr qaba inuu Ilaahay idinka siiyo, xooggii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay juhdigii iyo dhaqaalihii iyo wakhtigii aad geliseenna in mid ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo, ayaga Ilaahay idinkaga abaalgudaan rajaynayaa. Ardaydana waxaan rajaynayaa siday waalidkiin idiin soo barbaariyeen oo wax idiin bareen inaad uguna naxariisataan, uguna ducaysaan, baarina ugu noqotaan baan idinka rajaynayaa. Waxaa la rabaa inaynu si buuxda dagaalka uga qayb qaadanno, sidii horey aan ciidan ugu dirray ciidan kale inaan u dirro, dhaqaalaha sidii aynu u ururin lahayn aynu falankeeda gallo, raashin iyo xoolo nool iyo dhiirigelin iyo taageero, cod iyo calaf iyo cududba inaynu isla garab istaagno ciidankeenna soo majeestayaasha ah oo geesiyaasha ah oo furimaha hore ku jiro, oo aan dhiiggooda ku hurudno, oo naftooda inoo huray oo ku dhaawacmaya oo ku dhimanaya, inaynu garab istaagno. Sow diyaar ma nihin? Sow diyaar ma nihin? War ma la baqayaa mise waan la soo quraacan? Diyaar ma unahay ciidankeenna inaan garab istaagno? Saasaa la rabaa. Qof walba waxaa laga rabaa inuu qaybtiisa qaato. Xaafadda marka uu tago dadka abaabulo, saaxiibadii marka uu tago dadka abaabulo, markuu macadkii iyo jaamacaddii ku noqdo uu dadka abaabulo, goobta waxbarashada dadka ku abaabulo, goobaha la isugu yimaado oo dhallinyarada isugu timaado ama ku caweyso ama goobaha ganacsiga ah iyo meel kasta oo la joogo oo dadka in la abaabulaa la rabaa. Xil kalaa idin saaran oo aan idiin sheegayaa. Xilkaa idin saaran oo kaleeto waxa weeye dadkii shuftada ahaayo, tuugta ahaayo, dhiiggeenna xalaashaday.
Waxna waa la laayey, waxna firxad bay galeen, dalkay ku soo firxadeen. Qof kastow waxaa lagaa rabaa qofkaad ka shakidid inaad ciidamada ammaanka soo wargelisid. Guulaysta mar labaad ardada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafladeednana sidaasay noogu xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.